Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar. Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar. Ilaahayo ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gude. Inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gude. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar. Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar. Ilaahayo i gargaar. Ilaahayo i gargaar.
Maalin wanaagsan. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo Universal Academy iyo horumarkii ay gaartay iyo waqtigii la aasaasay. Universal Academy waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii. Universal Academy waxaa laga soo guuriyey iskuullo ku yaala New York iyo New Jersey, qaar ka mid ah charter iskuullo shaqo fiican qabta. Iskuulladaas waxaa la yiraahdaa Uncommon Schools. Waa iskuullo charter ah oo horumar weyn gaaray xagga waxbaridda ardayda iyo akhlaaqdoodaba. Universal Academy waxay aad iyo aada ugu dadaashaa laba arrimood. Waa midda koowaade, akhlaaqda ciyaalka. Waa midda labaade, waxay aada ugu dadaashaa waxbaridda ardayda. Haddii ardayga aan laga dhisin xagga characterka ama akhlaaqda, waxbarasho ma imaaneyso. Marka xoogga ugu weyn ee aan saarnay waxa weeye in aan ka dhisno ilmaha xagga akhlaaqda. Universal Academy waa iskuol charter ah oo free ah oo wax lacaga aan laga bixin. Waa iskuullada loogu talagalay ardayda aan xaqooda la siinin marka ay joogaan traditional public schoolska. Waxaa loogu talagalay ilmo walba oo soo gala iskuulkaas inuu wuxuu xaq u leeyahay uu helo waxbarashada uu xaqa u lahaa, maxay ahaatay, wax alla wixii rightskiisa ah. Universal Academy Markii la aasaasay, haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ka bilowday kindergarten ilaa iyo kalaaska shanaad. Kadib sanad walba waxaan ku daraynay hal sano, hal class. So hadda wuxuu yahay kindergarten, pre school ilaa iyo eight grade. Waxaan rajeyneynaa mustaqbalka inaan ku darno high school. Waxbarashadiisu aaday u sareysaa. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa iskuullada ugu fiican ee wadankan Minnesota ee charterada ah. Waxaa aada ugu mahad celinaya arintaas aada uga shaqeeyey waalidiinta Universal Academy oo ah kuwo had iyo jeer u heegana siday ula shaqeyn lahaayeen macalimiinta iyo maamulka. Mahad weyn baan arintaas uga celinaya. Mar walba enrollmentkeenu waa furan yahay. Waxaan sidaas u yeelnayna waxa waaye in ay helaan jaanisyo badan ee waalidiintu intay yimaadaan ay kusoo enroll gareeyaan. Wax alla wixii faahfaahina oo aada u ballaaran oo aad ka rabtaan inaad kala xiriirtaan Universal Academyna, waxaad soo wici kartaan nambarka 651-442-3124. Waxaad ka arki doontaan screenka 651-442-3124. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa aniga, magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Yuusuf. Waxaa iskuulka ii dhigta toddoba ciyaal ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta farxadeyda lama koobi karayo. Waqtiga ii bilaabeen oo adiga 2014 15kii ahayd, waan ku faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahaddaas Ilaahay baa iskale marka horese, laakiin waxaan u mahad celiyaa mar walba una duceeyaa waxa weeyaan walaashay Farxiya Mascaynta. Mar walba waan u mahad celiyaa, waxaanan Ilaahay u baryaa inuu wejigeeda Ilaahay liilaafu saaro. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waad ku mahadsan tahay. Waxaa liigu soo dhaweeyey iskuulkan oo caruurteeda ii dhigtaan oo ah Universal Academy. Halkan iskuulka waxay ilmaha ii dhigtaan, afar caruur baa ii dhigato. 2 sano ayay hadda ii dhigtaan. Awal hore waxay ii aadi jireen public schoolka. Marka wallaahi iskuulkan wuxuu ka bedelay wax weyn aniga feelingkii markii hore aan qabay iyo sidaa hadda ahay. Awal waxaan dhahayay, maaragtay, waa ka hooseeya quality ahaan iskuulka kale oo dowladda ah, laakiin hadda waxaan dareemayaa kan inuuba iiga fiican yahay qaabab badan awgeed. Xagga waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin, xagga akhlaaqda ilmaha. Waxaa la rabo waxa waaye ardayga inuu mar walba, annaga dad muslimaan nahay oo dhaqankeena Soomaali baa nahay, Islaam baa nahay. Marka waxaan ku haysanaa iskuulkan dhaqankeenii, culturekeenii, waxbarashadii, aqoontii oo heer sare ah iyo macalimiin wanaagsan iyo maamulihii iskuulka oo maamadan ila taagan ah oo aad iyo aad iisoo dhaweysay, gacan furan iigu soo dhaweysay. Arrintaana waxaan uga mahad celinayaa maamulaha iyo dhammaan macalimiinta oo si closely a u wada shaqeyno. Marka aad baan maarata ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka faa'iideysto waqtigan aad siiseen. Aad baan umahadsantahay.
Assalamu alaikum. Just wanted to mention that I have four of my kids enrolled here at Universal Academy. This is one of the newer buildings. I know they migrated from St. Paul to Minneapolis. We're very excited to have our kids at this location. One of the reasons my kids are here, especially, is because of the diversity. We are very grateful to the principal, Faria Auntie. I'm a great admirer of her because she really is very caring, and the total staff is very caring. We're very, very pleased with everyone that's here. And the primary reason my kids are here is basically my preferences because of the staff, the quality of caring, they're always very down to earth. We are very, very pleased with everyone here. And I really want to thank you to all the staff here. And I'm happy that my kids are here. That's all I have to say.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka labaad, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahaygiisa u kaaga keenay meeshan iskuulkan. Kuley magaciisa igu yar adaga, Universal Academy. Aad iyo aad waa iskuul aan wallaahi waan u bognay. Ciyaalkaygu, aniga 4 sanaan waddanka joogaa. 3dii sane hore dee public school bay dhiganhayeen, laakiin dee maalinba maalinta ka dambeysa ayaan maaragtay wax soo yar fahmaynaa.
Kabacdi waxaan ogaanay iskuulkani inuu iskuul maaragtay dadkeeni maaragtay asluubtii, edaabtii. Marka Ilahay baa mahadda iskale iyo maaragtay shaqaalaha iyo maamulaha guud ee maaragtay iskuulka. Insha Allah aad iyo aad baana dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga amase iyo gaar ahaan dadka muslimiintahaba aan maaragtay aan odhan lahayn ha laga qayb qaato iskuulka waxbarashadiisa, maadaama waxbarashadu isku wada mid tahay, haddana meesha diintaadina ay ku dhex jirto ayaa weeyaan muhiimiyaddu. Marka insha Allah aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana u bognay. Ilmaha iyaguna way dhigtaan meesha. Inta dambe ee soo dhalan doonta ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay dee welcome baan leenahay. Iskuulka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna insha Allah. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Is Alana Woods. I am the Assistant Director here at Universal Academy Charter School. At Universal Academy, our mission is to provide success for all students with high quality learning, empowerment, and support from a caring and nurturing staff. Our staff is dedicated to making sure that each student is successful in all of their academic subjects, as well as making sure that students are successful emotionally and have a great time learning. Our staff makes sure to collect data from assessments and quizzes and make sure that students are grouped appropriately in their classrooms and given the individualized education that they need.
Hi, I'm parent of two kids here in Universal Academy School, and I love the school so much. And I hope everyone here like brings the kids to the school. Thank you.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome University School. Magacayga waa Hodan. Waxaan ahay receptionka. Albaabka hore laga soo galo waa ujeedaan meesha hadda ani aan fadhiyo. Buildingkan waa building cusub. Waxaan usoo guurnay goor dhow. Iskuulkan wuxuu jiraa waqti badan, laakiin ani waxaan ka shaqeynaya hadda muddo 2 sano ah. Waxaan rajeynayaa ama Ilaahay aan ka baryayaa in aan helno caruur Ilaahay Raxmaan ee ii sheeg adi uu ku hagaajiyo wadada toosan, iyadoo albaabkan ay noo furtay Mise Caynte oo ah maamulaha iskuulka. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan haynaa caruur ay ka bilaabato pre school ilaa iyo eight grade. Pre school waa ilmaha yaryar oo 4 sano gaaray ilaa iyo eight grade ayaa haynaa. Kusoo dhawaada iskuulka, waa idin wada furan yahay. Everyone oo ku nool cityga Minneapolis, everywhere oo ay ka tirsan tahay Minneapolis, soo dhawaada. Aniga waxaan fadhiyaa receptionka, waa idin soo dhaweynayaa. Haddaa rabtiin taleefonka 24 hours waa idinkaga jawaabeynaa, annagoo ah dad la wada habeeyey, wax la baray oo iskuulka u wada taagan, shaqadoodana si fiican inay u qabsadaan rajeynayo. Wallaahi dad waxaan nasiibka maanta a qabtaan annaga ma soo helin. Maxaa dhacay? Meel ay ii sheeg adi bulsho isugu timid, caruur lagu celcelinayo, chance-ka a hesheen annaga ma helin. Soomaaliyay, kusoo dhawaada. Anyone, Soomaali ha noqoto, ii sheeg adi ajanabi ha noqoto, everywhere oo Maraykan ah waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
I'm Mrs. El Hamidi. I work here at Universal Academy Charter School, and I have my two children, my own children, that attend Universal Academy Charter School. It is my passion to help our children here at Universal Academy Charter School. I am part of the Success Program, and we're here to help our children be as successful as possible.
Okay, Universal Academies mission, missionkeeda markaan ka hadlo, waa school u provide garayna ama siinayo horumar ardayda oo dhan, horumarkaasoo ah learning, waxbarasho high quality ah, empowerment. Empowerment waxaa la dhahaa qofka ku siiso xirfad aad ku shaqaysato oo aan always wax un ku siin, sida qof lacag ku siiso iyo qof cilmi iyo caqli ku siiso. Marka cilmigii iyo xirfadii haysato, power aa leeda, adigaa shaqaysan karo. Shaqa waxaana arrintaas sameynaya shaqaale ah nurturing, kuwo kobcinayo ilmaha oo haddana care garaynayo. Missionkeena waa kaasa. Marka missionka waxa waaye waa maskaxda uu ku dhaqaaqo iskuulka, hawsha uu ku dhaqaaqo. Ilmaha oo dhan way xafidsan yihiin missionka sida loo dhaho iyo ujeedada uu leeyahay. Mar walba waalidiinta la kulmaynana waxaan ka hadalnaa missionka iyo ujeedada iskuulka loo aasaas iyo shaqaduu qabanayo iyo si uu qabanayo. Marka ilmaha waxaan siinaynaa empowerment, nourishment iyo waxaan siinaynaa waxbarasho high quality ah.